Waxaa maanta qabsoomay kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiyo Yaasiin Samatar oo uu dhinac fadhiyey Xasan Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Golaha ayaa maanta waxaa la horgeeyey islamarkaana aqrin iyo qaybin loogu sameeyey hindis sharciyeedka Golaha Shacabka, waxaana arrimahaasi faahfaahiyey islamarkaana sharaxay Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Faqrada toddobaad waxay u qoran tahay: mudanayaasha ka soo daaha 10:30 subaxnimo waxaa lagu qori doonaa liis gaar ah si loogu xisaabtamo sida ku cad faqrada sideedaad ee qodobkan. Ee xoghayaha golaha ayaa mas-uul ka ah inuu diyaariyo foomamka soo daahayaasha yimaada 10:30 subaxnimo kadib. Ba xoghayahu waa inuu xiraa foomkii hore marka la gaaro 10:30 subaxnimo, isla markaasna foomka soo daahashada lagu qoro imaanshaha dadka ka dambeeya 10-ka subaxnimo. Mid ka mid a habdhowraha waa in uu hubiyo in la xiray foomkii hore marka la gaaro 10:30, lana howlgeliyo foomkii soo daahayaasha. Waa qodobka toddobaad A E B C oo faqrooyinka lagu kordhiyo. Qodobka sideedaad wuxuu u qornaa markiis hore, wuxuu u qornaa dhinaca kale bidix haddaa fiirisaan, wuxuu u qornaa: soo daahidda 5 maalmood waxay la mid tahay maqnaansho hal maalin ah, waxaana la xisaabinayaa dhammaadka kalfadhi kasta.
Intaasi dabadeed xildhibaanada ayaa ka dooday nuqullada ku qoran xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in amniga golaha uu ka jiro khatar, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in la beddelay ciidamadii u tababarnaa amniga golaha, sida ay sheegeen Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Cabduqaadir Jeego.
Khatarada baarlamaanku inay aada u sarreyso, taasoo keenaysa in guddoonka golaha iyo xarunta golaha shacabka dadka laga beddelay iyo dadka la keenay iyo si guudba, waxaan isleeyahay baarlamaanku waxaa si guud ku habboon uun ahaa jiray in dad loo tababaro looguna talagalay inay ilaaliyaan xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada iyo baarlamaanka loo tababaray si ay ula dhaqmayaan in la keeno xildhibaano kale.
Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa layskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo above oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaas waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIP protection. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanan aqoonaa la keenay meesha, qofay yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keeno ma naqaan, amniga inay khatar ku yihiin.
Xildhibaan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ayaa dhinaciisa sheegay in amniga Golaha Shacabka laysku halayn karo.
Xaruntana waxaan dhihi karnaa amni ahaan waa la isku halayn karaa, dadaalkeeduna wuu badan yahay, meeshay ku taallana meel munaasab waa weeye dadaalkaas. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa waxay tahay inaynu wada qaadano aragti amni oo ku habboon inuu amnigu si fardiyana noo quseeyo, si guudna noo quseeyo. Waxa ugu muhiimsan in ilaalinayna wax walba ka horreeyana inay amniga tahay.
Intaasi dabadeed waxaa kulanka golaha soo xirtay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Samatar. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.